Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka yar ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa si inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo daraamihii labadii cashe ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garoowe. Daraamo waxaan u leeyahay erey kale oo kaga habboon aan idhaahdo ma garanayo, sababtoo ah qofku marka uu waxaan meesha oolin uu jilayo ayuunbaa daraamo la yidhaahdaa. Marka kolley shirka Garoowe waxaa lagu jilayay waxaan meesha ool lana filaynin, haddana joogin, horena u joogin. Waxyaabaha anaadka ula yaabay waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa hafro waxa uu ka helo anugu garan waayo. Dadkii meesha iskugu tegay inta ugu badan oo hadlaysay waxay ka hadlayeen barwaaqaanu ku jirnaa, baraaraanu ku jirnaa, jannadii baanu dabaalanaynaa, adduunyadii baa saa noogu kala hooraysa. Waxba dee yacnihii wax adiga aad markaad dhegaysato aad odhanayso dad miyay ka hadlayaan talo, dadkay la hadlayaan qarnigeebay nool yihiin baad is leedahaa. Dadka ay rabaan inay dhagahoodu waxaan maqlaan qarnigeebay nool yihiin baad isweydiinaysaa. Iyadoo aan ognahay xaaladda dadka deegaanada Puntland ku nool ay ku sugan yihiin, hadday noqoto shacab, hadday noqoto arday, hadday noqoto dadka xabsiyada ka buuxa ee waayeelka leh, ee wadaadada leh, ee ardayda leh, ee wariyayaasha leh, ee cid walba leh, ee brimageydada leh. Haddaan eegno badaha iyo barigaba dad yow shisheeya sida loogu gacangeliyey, haddaan eegno burburka jidadka, haddaan eegno cadaalad darrada gabdhaha yaryarkaa ee nolosha lagu xabaalayo oo aan laga warhayn, oo tii xitaa loo hadlo loo doodo xaqeeda duhur cad laga dhaqaajinayo, oo qaarkood aanan xitaa maxkamad la geynaynin dembiyadii laga galay, oo ay gabadhii Hodan ugu dambeysay ee uurka lahayd ee iyadoo uur leh inta la kufsaday iyada ilmaheediiba la dilay, ee ilmaha yaryarka ah ee rajada ka tagtay oo cid ka hadlaysa aysan jirin, oo waxaas oo dulmiya oo ka socda aan cidi soo hadal qaadin, baa waxaa la leeyahay Puntland barwaaqay ku jirtaa, bashbash baan ku jirnaa, horumar baan ku jirnaa, kan baanu ku jirnaa. War anigu daraamahan ciddii dhagaysanaysa waxba igama geline. Kelmadda anaadkuula yaabay waxay ahayd gobollada Sool iyo Sanaag baanu xoreynaynaa. Wixii kale oo beena qofkii dhagaysanaya ha dhagaysto, kii aan dhagaysanayna ha iska daayo. Laakiin dad kale iyay xadgudub ku tahay marka la leeyahay deegaanada Sool iyo Sanaag baanu xoreynaynaa. Oo yaa laga xoreynayaa? Ma argagixisa haysataa? Maya. Ma Israa'iil baa kusoo duushay? Ma Etoobiyaa haysata? Yaa laga xoreynaya? Ma dal shisheeyaa haysta dalkii oo laga xoreynaya? Waxaan maqlayay kelmadan Laascaanood, Sool iyo Sanaag baa la xoreynaya. Waxaan maqlayay 27kii sano ee lasoo dhaafay, 27kii sano ee lasoo dhaafay daraamahan ah Laascaanood baa la xoreynayaa wuu taagnaa. Waxaan islahaa enough is enough, kelmaddaa dib dambe usoo laabanaysa ama dadka shacabka ah ee reer Sool iyo Sanaag ayaa dhagahooda dib u maqlayaan ma filayn, oo weliba iyagoo dad Hargeysa, dad Garoowa jooga ay ka hadlayaan isma dhahaynin, maanan filaynin. Laascaanood ciddaan ogeyn iyo ciddii ogba dadkii u dhashay ayaa jooga. Waxay leeyihiin gobolada SSC hal garaad, garaadkooda Garaad Jaamac baa la yidhahdaa, Saaxdheer buu joogaa. Dadka shacabka ah ee deegaanka ku noolina ma mooga ciddii wax u tartay iyo ciddii dantooda taqaana iyo ciddii ka danaysatay. Qofkii Garoowa u fooftegay iyo kii Hargeysa u fooftegay iyo kii Muqdisho u fooftegay, mid walba qiimaha uu ugu fadhiyo ama heerka uu noloshooda ka joogo way ogyihiin. Dad indhala ma aha, dad cawaana ma aha, dad aan wax fahmaynin ma aha. Xoolaha ayaa marka ay la rabo in la kaxeeyo qulux quluxda waxaa loogu soo celceliyaa ilaa iyo cimrigiisa inta ka dhiman. Waxaa la yidhi ari daasad kama ilbaxo, because waa xoolo Ilaahay baa ugu talagalay, garaad ma laha. Dadku marka ma xoolo qulux qulux loo ridayabaa 20 sano, 20 sano ku dhawaad baa waxaa maqlayaa Laascaanood baa la xoreynaya. Oo yaa laga xoreynaya? Bal kelmadan xoreyn la leeyahay, deegaanada maqan baa la xoreynaya, oo xaggee yaa loo xoreynaya, yaase laga xoreynaya? Laascaanood ragga joogaa waa raggii u dhashay iyagu, ama Somaliland ha hoosgeeyaan ama federaal ha hoosgeeyaan ama maamul ay iyagu leeyihiin ha u samaysteen, waa iyaga hawl u taalla meeshay geyn lahaayeen. Laakiin nimaan tegi karin, nimaan arki karin, nimaan ogeyn waxay ku sugan yihiin, nima aanan caga soo dhigi karin, ama federaal ha ka socdo ama Garowe ha u foof tago ama Hargeysa ha u foof tago, ninaan soo istaagi karin oo caga dhigan karin 20 sano inuu durbaanka u garaaco Laascaanood baa la xoreynayaa. Alla dulqaad badanaa dadka shacabka ah. Taa waxaasaaba dhagahoodu ay maqlayaan habeen iyo maalin. Alla dulqaad badanaa dadka shacabka ah. Xoreynta Laascaanood waxaa kaaga mudan haweenka uurka iyagoo leh inta la kufsado la xabaalayaa kaaga mudan inaad ka hadasho. Ee Laascaanood ka hadalkeeda ma mudna, adigana ma mudnid, midka martida kuwa ana ma mudna, xataa iska daa wax kale ee ka Muqdisho martida kuwa ayaanan mudnayn. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, Muqdisho meel laga xigo qofna ma aha, Garowana meel laga xigo qofna ma aha, qof kasta oo Soomaaliya. Laakiin kelmaddan waxaan u leeyahay, ninaan deegaankiisa tegi karin micnaheeda waxay tahay inuu dhulkiisii marti ka yahay, dhulkii uu u dhashay inuu marti ka yahay. Nin marka deegaan kale u guuray oo bursadiisii iyo bustihiisii qaatay oon shacabkiisii dib soo eegin, xaafadaasuu marti u yahay. Laakiin kursiga marka laguu dhiibo, haddaad deegaankaaga dib ugu soo laabato, haddaad dadkaagu waxay ku sugan yihiin aad og tahay, haddaad majaraha intaad u qabato, ilin mas-uul adigaa lagaaga dhigay federaal haddaad ku jirto, adiga ayaa u matala meel kasta oo aad joogto, kursigaas magacooda ayaad ku fadhidaa. Laakiinse cagaha ma soo dhigi karo, haddana waan ka hadlayaa. Waa shame and that is shame dadka ku jira federaalka ee Sooliya Sanaagu dhashay. That is shame inuu soo hadal qaado ama hortooda maantoo dhan, yacni sidii ciyaalkii yaryarka ahaa loogu celceliyo, waxaanan xitaa sheekooyinka dhegdheer oo kale loogaga sheekeeyo oo la yidhahdo Laascaanood baa laydiin xoreynaya. Walle sacabka wayba isqabsanayaanba markay maqlaan, war Laascaanood dambaase la xoreynayo, 30-ka sano ma Israa'iil baa haysata? War isku xishooda, hadallo aanan xitaa in lagu hadlo ay shacabka dhagahoodu inay maqlaan ay gef ku tahay ayaa jira. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaad u gefteen, aad baad ugu qaldan tihiin. Waxaana rajaynayaa ereygan inuusan qof dambe kasoo bixin, qof dambe inuusan kasoo bixin oonan Laascaanood cagaha soo dhigi karin, oo aanan Ceerigaabo cagaha soo dhigi karin, oo aanan Buuhoodle cagaha soo dhigi karin, ayaa 20 sano wuxuu ku wardiyayaa deegaanka maqan ee Puntland baan soo celinaya. Waxaad moodaa inay maran yihiin gebigoodaba, inay caafimaad qabaan xataa ma umalaynayo, because qof caafimaad qaba waxaasoo kale kuma soo celceliyo. Waxaan damiirka bini-aadanku qaadan karin, waxaan qof bini-aadan aqbali karin, waxaanan yacni waxaan ku tilmaama anigu ma garanayo. Waa kind of xayawaannimo. Haddaan beenadii ka sheegayo, hadha baad oranaysaa waa nala soo caayay. Yaa idin caayay? Runtaa laydin sheegaya. 30 sanaad ku haysaan Laascaanood baa la xoran. Yaa laga xoranaya Laascaanood? Nimankii u dhashay baa jooga, meelay uga socdaanina ma jirto. Iyagu ama federaal hoos geeyaan ama maamul hoos samaystaan ama Somaliland hoos geeyaan ama cirka ha geeyaan hadday rabaan. Dadku u dhashaa Laascaanood jooga, laakiin nimaan tegi karin kama hadli karo. That's my point. Nimaan tegi karin kama hadli karo. Ama ha ku dhasho ama ha u dhasho ama qabiil ha ku sheegto ama waa isku abtirsana ha yidhahdo, waxaad doonayso adigu ugu soo marmarsiiyo. Laakiinse haddaadan deegaanka tegi karin kama hadli kartid. You have to inaad cagahaaga ku timaado. Markaa kadib waxaad tirahdaa danteedan ka hadlaya. Wadadeeda kama warqabtid, dhakhtarkeeda kama warqabtid, jidkeeda kama warqabtid, caafimaadkeeda kama warqabtid, biyaheeda kama warqabtid, shacabkeeda kama warqabtid, ilma saartid. Habeen walba waa laysku dilaa. Waxaad ka og tahay male. 30 sano inay saas ku jirtaa, ilaa haddana waxaad leedahay deegaanka maqaman xoranaya bad 30 sano dadka shacabkooda dhigahooda kusoo celcelinaysaa. Nacayb shacabku idiin qaada mooyaane wax kale oo aad ka helaysaana ma jirto. Dadka shacabka reer Lascaanoodna way ogyihiin, mana ku shaqo tegi doontaan. Walaa nin federaal ku jiraan kursi ku raadsanaynin Laascaanood baan xoreynayaa, walaa shacabka reer Laascaanood baydan lacagta uga guran doonin oo xoolaha uga urursan doonin. Middaa ku seexda oo kusoo toosa. Shacabka Laascaanood horaad ugaga gurateen lacag, horaad ugaga gurateen xoolihii banaanka baadiyaha joogay baad soo gurataan sanad walba. Darbaanka waanu iska garaacdaan. War ari daasadka ma ilbaxaan maqli jiray. Dadka ma ari baad u malaynaysaan? Xoolo miyaad moodeen darbaanka layskaga tumo? Ma aha dadku xoolo.
Way soo jeedaan, way idinka caqli badan yihiin, way idinka horeeyaan, way idinka shisheeyaan, way idinka qalbi nadiifsan yihiin, laakiin idinka qalbigiiba idin daxalaystay. Waxaad ku hadlaysaan run iyo been waxay tahay idinma kala soocna, idinma qiimaysna, damiirkiinniibaa waa hore dhintay. Dadku marka intay idin dhegaystaan bay leeyihiin meeshiina iyo meel ka dheer. Xoolo maaha dadku, waa dad caadiya weeye. Hadalladan foosha xunee aad ku celcelinaysaan fadlan ha laga joojiyo dadka shacabka ah, ha laga joojiyo dadka shacabka. Waxaa mashquul kaaga baahan oo ka hadal kaaga baahan hooyooyinka iyagoo uur kale inta la kufsado iyagiyo ilmahoodaba laysku xabaalayo. Kuwaas xaqooda raadi. Kuwa xabsiyada aad ku gurteen kasoo saara xabsiyada. Carruurta yararkii aad waxbarashadooda u diideen u dira waxbarasho. Ka shaqeeya dadka waxbarashadiisa. Jidadka aan laysu gooshi karin ee Garoowe iyo ayna isaga gudbi karin ilaa Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso laysku mari karin ee eberka ah, kuwaasaa dhismo kaaga baahan. Laascaanood cidaad ka xoreynaysaa ma jirto, dadka u dhashay ayaa jooga, kuumana baahna. Nin marti ka noqdayna ma baahna, mid qabiil ugu soo doodana oo been iyo faataadhug iyo waxaan loo joogin ka hadlaya iyo faan aanan loo meeldayaynin oo xadkiisii dhaafay. They don't need it. Shacabka reer Lascaanood iyo shacabka reer Buuhoodle iyo ka reer Ceergaabo midna intaa uma baahna. Warku waa idin cadyahay, soo maha? Idiinma baahna, idiinma baahna, idiinma baahna, idiinma baahna. Waan idinku celcelinayaa, malaha dhegaha ayaad la-dihiin. Ninkii doonaya inuu deegaan wax ka qabto cagihiisa ha ku tago, andina ha ka hadlo. Laakiin hadal beena oo microphone laysu soo marinayo Facebooka, aad iyo aad baad ugu qaldan tihiin, aad iyo aad baad ugu qaldan tihiin. Mar u dambayso oo kalena inaydan ku soo celin ayaan rajaynaya, oo mar dambe aydan dadka dhagaha ee shacabka dhagaha aydan ku ciyaarin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo page-kayga ku xiran oo ka warqabin waxaan aan ka hadlayo inay jiraan. Dad si fiican uga dharagsanina way jiraan. Inta ka dharagsana way ogtahay, inta Soomaaliyada kaliya aan ogeynina hadda ayay ogaanayaan. Laascaanood ama Sooliya, Sanaag iyo Buuhoodle waa dad meeshaas Ilaahay ku beeray, dowladna aan arag sidii ay u dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maamulna ma arkin, dowlad kalena may arkin. Laba qabiil baa halkaa ku doodo, dhexda halkaa yidhahda annagaa ka talina, annagaa ka talina. Qabiiladii meesha u dhashay ee deganaana waxay noqdeen dad damiirkoodii meeluu ka baxay aan la garanaynin. Wax kaloo aan idhahdo ma garanayo, laakiin wax maamul la yidhaahdo oo ka shaqeeyaa ma jiro. Ninkii raba inuu ka hadlana deegaanka isgeey adeer, ama maamul u sameey, ama meel kale ku kawir, ama federaal hoosgee, ama wax kale u qabo. Laakiinse shayn bay kugu tahay adaan tegi karin dhulkaad u dhalatay. Ama federaal ku jir, ama meel kale ku jir, ama belaayo kale dhex joog. Meel kastoo aad joogto haddaadan deegaanka tegi karin, fadlan afkanaad ka hadlayso sharooto lagaa saariya ka daa oo ha ka hadlin mar dambe. Haddaadan waxba u qaban karaynin, afkaaga ha ka nabadgalaano. Awalba way noolaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay, haddana way noolaani karaan. Laakiinse af Soomaali lagaga cusbaynayo boogaha aad u geysateen aad kusii cusbaynaysaan, taasaa ah wax aanan la aqbali karin, mana aqbali kara dadka shacabka ah ee deegaanka ku dhao ee deegaanka u dhashay. Hal garaad ayaa matela. Waan idinku celinayaa mar kale, tuuladu u dhashay ayay dirmadu u taallaa. Burburland iyo Balaaya State xataa federaal ma tago. Halkii Ilaahay ku beeray ee uu ku dhaliyey buu ogyahay. Dadka shacabkiina way aaminsan yihiin, wayna ogyihiin. Laakiin wixii kale oo iska foof tegay sida xoolaha u dareeray, adeer, idinkay idin jirtaa. Laakiinse afkaan naga sharootaysta, intaa keliya fadlan noogu deeqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.